Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qalinka ku duugay heshiis dhowr ah oo aysan ka warqabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamo saacada badan qaatay ayaa xalay magaalada Hargeysa ku dhex maray guddiga xalinta khilaafaadka xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga laba nabadoon loogu geystay magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda warbaahinta Simba subaxnimadkan idiin haysana dhegaystayaal waxaa ka mid a weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay bariga dalka Mexico, iyo baarlamaanka dalka Ciraaq oo maanta go'aan ka gaaraya iscasilaada ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 1da bisha 12aad ee Disembar sannadda 2019. Kusoo dhowaada warkii oo dhan. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana hadda taagan isqabqabsi dhanka doorashada ah. Xiisadan u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay salka ku haysaa qaabka u dhaceysa doorashada maamulka Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca gaashaanka ay u duruureen ficilo ay sheegeen in Ahlu Sunna aysan raalli ka ahayn oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka wado Dhuusamareeb. Jadwalka doorasho, waqtiga ay dhacayso iyo qaabka uu noqonayo jadwalkaasi dhowaan waxaa soo saaray guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana guddigaas oo ka kooban 12 xubnood soo magacowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Isqabqabsiga Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradda hadda ma uu soo bilaaban, oo Ahlusunna Waljamaaca waxay doonayaan inay galaangal xoogan ku yeeshaan maamulka cusub ee Galmudug, ayna helaan 32 xildhibaan, maadaama hadda gacantooda ay ka baxday inay xubno ku yeeshaan guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulka Galmudug. Asbuuci aynu soo dhaafnay kulamo aan loo kala kicin ayaa waxa uu ka dhacay xarunta lagu magacaabo Inji oo fadhi u ah madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, walow kulamadaasi dhammaantood ay ku soo idlaadeen is-afgarad la'aan. Warar aan ka soo xiganayno shakhsiyaad ka agdhow Sheekh Maxamed Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhammaantood waxay inoo sheegeen in muddo ku siman toddobaad la hakiyey howlihii doorasho ee maamulka Galmudug. Sababaha loo hakiyey ayaa idaacadda Simba waxay u xuuraansatay sidii ay u heli lahayd sababta keentay in dib loo dhigo iyo waxyaabaha ku duugan. Saraakiil ka agdhow madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay inoo sheegeen in muddo ku siman toddobaad la filayo in tababaro ama siminaaro dheeraada la siiyo odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in Ahlusunna Waljamaaca wadahadal lala furi doono si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa dhinacooda iyana waxay noo sheegeen in howlaha hadda siday wax u socdaan ay tahay si fiican marka laga reebo tabashooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa waxay doonayaan wax walba ha ahaatee inay helaan 32 xildhibaan, galaangalna ay ku yeeshaan doorashada cusub ee maamulka Galmudug, siiba tan madaxweynaha, ku-xigeenka, xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Isku soo wada xoori, lama oga xaaladdu meesha ay ku biyo shuban doonto iyo in Ahlusunna Waljamaaca tabashooyinkooda la xalin doono. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa qalinka ku duugay heshiisyo dhowr ah oo aysan ka warqabin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku kala seexanayaan wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo shirkadda Frontier Service Group loo yaqaano oo laga leeyahay dalka Shiinaha heshiis is-afgarada oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Jenaraal Maxamed Abshirna loogu magacdaray. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadan madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Frontier Service Group, isimo, siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Lugatuur, iyo madaxa shirkadda Frontier Service Group ee Bariga Dhexe iyo wadamada Africa, Doctor Hu Bing, ayaa kala sixday heshiis is-afgarad oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Karaash, oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladda lagu kala sixday heshiiskan is-afgaradka ee lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu saxeexayo heshiiska ballaadhinta airport oo dowladda Shiinaha ka socda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku rajo weynahay in sidii hore loo sheegay ay kaga dhabayn doonaan waxyaabaha ay sheegeen. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda Shiinaha iyo dadkeedaba taakulayntii taariikhiga ahayd ay Soomaaliya u geysteen, oo tii uu hadda madaxweyne ama Senator Cabdiraxmaan sheegaya ay ka mid tahay, sida dariiqa dheer ee lifeline-ka ah, sida maxay tahay waxyaabaha badan ay ka qabteen, iyo kuwan dhow ee hadda ay khaasatan Puntland hadda ka wadaan oo ay ka mid tahay kuwan madaxweyne sheegayay oo ah Gaalkacyo airport iyo dariiqaasoo hadda qalabkii uu yaallo, laakiin iyana aanu rajaynayno sida madaxweynuhu codsanaya anna aanu la codsanayno in dhaqso aanu wax looga qabto. Waan ku rajo weynahay inay kaga dhamayn doonaan dowladda Shiinaha.
Si kastaba haatee, hadalkan kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan ay u muuqdaan heshiisyadan kuwa aysan ku qanacsaneyn dowladda federaalk Soomaaliya. Horey maamulka Puntland waxau heshiis ula galay shirkadda DP World oo gebi ahaanba laga mamnuucay Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana ay codka aqlabiyadda u qaadeen in gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya shirkadda DP World.
Dowladda Maraykankana waxay war ka soo saartay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa duqeyn ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday 30-kii bishan oo maalintii shalay ku beegneed degmada Jilib ee gacanta ay ku hayaan dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee aan loo soo gaabiyey magaciisa Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib, islamarkaana lagu dilay dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo saldhigga ku sugnaa, islamarkaana lagu burburiyey xarun isgaarsiineed ee Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib. Taliska Africom waxa uu sheegay in dhimashay dhaawac midna uusan soo gaarin dadka shacabka ee ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay 3dii sano eena soo dhaafnay duqeymaha ay la beegsatay saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya iyo gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay taliska Mareykanka ee Africom in duqeymahaasi lagu dilay dhowr xubnood oo Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana lasii wadi doono. Qoraalka Africom waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Mareykanka ee mar walba ee diyaar u tahay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sida gaarka u tababaran ay ka caawin doonaan duqeymaha ee Shabaab ay la beegsadaan iyo kuwa Daacish ee ku sugan koonfurta iyo gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana lasii kordhin doono duqeymaha sida gaarka loogu beegsada Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan gobolada koonfurta dalka Soomaaliya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland sharci darro waxa uu ku tilmaamay xarigga laba nabadoon loogu geystay magaalada Boosaaso, iyada oo magaalada Boosaaso maalinkii labaad ay ku xiran yihiin laba nabadoon oo caan ka ah deegaanada Puntland siiba gobolka Bari. Ayaa warar kale helaya waxay sheegayaan in labadaasi nabadoon ay dhaliilo u soo jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ciidamada booliiska gobolka Bari oo amar ka haystay dhinaca madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in ay xabsiga u taxaabeen labadaasi nabadoon. Xiisad ka dhalatay xarigga nabadoonnadaasina saaka waxay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Guddoomiyihii xilka laga xayuubiyey ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xarigaasi, isagoo sheegay in madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisuba ay iska indhatirayaan dastuurka u yaala Puntland.
Odayaal ka hadlay gobolka Bari oo dadkii weliba gobolka Bari macquulka ahaa ama laga kaa kicin jiray ama maxay ahayd dadka dee hor joogay ama odayaasha u ahaa ay ka muuqdeen kiliibka waan daawaday. Waxay ka hadlayeena dan uunbay ahayd, dhaliili way ku jirtay, waana la dhaliili karaa dowlad, waa la dhaliili karaa shacabka. Dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarraysaa allaweyne ka sokow waa shacabka Puntland. Dastuurka awooddaa siinaya dadka, iyagaa shaqada loo hayaa, iyagaa loo dhaartay, iyagaa magaca la sito, iyagaa leh. La-aantood magacna lama yeelan karo, dowladna lama ahaan karo. Caburina xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad shalayna hadalkoodii waxa ku jirta taageera ay u muujiyeen gobollada tan, waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xadhiggii iyo falalkii xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediye isaga imano, kuwaasaanba la dhammayn karan 5ta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso, waana cambaaraynaynaa falka xun ee caburintaa ee cid walboo hadasho waa la xidhaya iyo waa la jebinaya iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo, waxna ku socon maayaan. Saa laajigeed arrintaa waan cambaaraynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe ayuu ahaa. Warka subax ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda: weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Mexico. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadeen kooxa ka ganacsata daroogada oo sharci darro ka ah dalkaasi Mexico. Laba maqaaxi oo la sheegay inay ku yaaleen bariga dalka Mexico, gaar ahaana caasimadda wadankaasi ee New Mexico, ayaa la sheegay in weerarkan uu ka dhacay. 13 ruux ayaa la sheegay in kooxda ay dileen. Markii dambena ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay goobta soo gaareen. Iska horimaad kooban oo dhex maray maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale ciidamada booliiskana waxa ay kooxda laga dilay saddex qof.